Arrintaas gabadha gabar fiican oo iska ugardhac weeye. Ugardhacna annagaaba dhalin iska daaya, ka baxa warkaas, kor uga baxa. Qodobkaas soo hare. Arrinta ku saabsan YouTube-kiisa unsubscribe ha dhihinina. Waa iska gunnimo, nin iska nin xariif oo ciyaalka xaafadda iska ceeshaayay oo isagoo cirka ku jiro ee habe gacanta nooga dhacday. Waxba yaan ugu fogaanin. Ha, waxba yaan ugu fogaanin. Ha, waxba waa iska garaacaynaa. Anaa ka adag, ani igu daaya. Fiiriya, anoo aamusan, intaan u aamusay aan qiiq ku furay, intaan u aamusay aan qiiq ku furay heestii, heesta dhan dhiiqaan ka dhignay. Sharbo hadda wax fiican soo qaado oo Itoobiyaanka uu kasoo heeso oo waxyaabaha khatarta uu kasoo heeso, waa u camiraynaa, waa loo shidaa, coqdad ma qabna annaga. Haddii laakiin uu iscajibiyo, waxaa la tusinaa kaliya in waxaa la tusinayaa uusan waxba ahayn. Marka wixii gudnimaa naga dhaafa, wixii baasoo qof hunguriis looga hadla, annaga nasabaan nahay, hunguri qofka ma hadalno, wuxuu isa keelaa ka helo. Laakiin Xasan Sheekh, Daaroodow, tilaabo qabyaalad xaggeeda ma qaadi kartaan, laakiin tilaabo aase madaxweyne uu idin yahay waa ku garbaashi kartaan, annaga idinku taageerina. Liila ciga la soo qabo. Okay. Okay, waxaa qabshaxsadaa lasoo qabta. Aawo qabshaxsada? Aawo qabshaxsada? Qabshaxsada aawo? Qabshaxsada aawo? Qabshaxsada ubax soo dir.
Wallahi waa
Leyla Cigal waa soo qabtay, maana maqle.
Day waa kusoo laabta dana. Hala.
Maya, annaga Xasan buunbuunin mayno, aniga ma taageersana Xasan, buunbuunin mayno, laakiin waxaan ka hadlayaa Hawiyow, Xasan day Daaro soo weeraraan yacaa laga dhahayaa, laakiin annaga de Xasan lama dhacsani, mana taageersani wuxuu sameeyaan, ma anu taageero maayo, laakiin hortayna lagu cuni maayo in hortayna lagu jiito oo cilmo yar oo Daarood ay ku shibirwaaqlayaan. Anigana yaa laga sugin, qof Hawiyaha wax galan yaa laga sugin.
Saas waaye, waa intaas. Daahiro, waxaad malaysaa inaad mararka qaar qalbiga Hawiye iyo maaragtay Soomaalinimadaba ka turjumay. Nin waa soo kululaata, oda weyn oo rugcadaaya meeshaan kaa raba haddaad joogtaa. Aniga 40 sanaan lahay, Daahir, waa soo kululaaha ee ha loo sugo, waa imaaha maalin waxaa Wallaahi waa soo kululaatay.
Ha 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 ha.
Ninhow, Xasan Sheekh hadda wuxuu yahay arrinkaas waa ku bilaaba kilibka aniga mar haddaan soo jeestana way taqaanaa. Arrinkaas niman Daaroodu inay inta Jenaraal maxaa Jenaraal Caydiid iyo ay noo caayaan ninka la yidhaahdo meytadeennina caayaan, meytadoodina ammaanaan, kuwa nin noolaayna maaragtay ay ku noolaayo kuwaan warka karna u amaana hadday cunuga xum midaan warka karin oo yirid qabo amaana hadday adiga Xasan ma ogtahay Farmaajo, Daaro amaan kaaga sheekeeyey. Xasan Farmaajo waa xanaaqsan yahay, warkii uusan karin. Xasan inuu amaana u malaysaa? Xasan ma dhaafina warkii uusan karin, ma warram yaqaan. Xasan iska burra ah, shaaribadu rifa ah.
Hadalkii yaa kasoo bixi la.
Marka Hawiyow, waxaad rabtaan Xasan Sheekhna wax laga sheegin, madaxdii Daaroodna inaad wax ka sheegtaan.
Hadalkii yaa kasoo bixi la. Yaa waay.
Haye.
Ama ammaana, annaguna idin caynaad wadan maya markaas?
Ma wadno, ma wadno, laakiin waxaan diidnay. Adiga masaxay kula tahay Siyaad Barre awowgayga baq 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 waxaas inta dhegeysta Xasan Sheekh aniga la yidhaahdo Habargudub neceb yahay soco ee ku soco la yidhaahdo oon yeelo.
Maya, Xasan waa awowga, Xasan waa awowga, Daar, Xasan awowga adiga.
Awowgay waay. Ha. Adiga Siyaad Barre awowga ah, anna Xasan awowgayga.
Maya.
Ha ha, aan fahno baasha hoos aan u dhigno kubadda. Hadda waa istijaabina mogta barool.
Niyow, laba howloodba waa kuu diraa, Daahiro, aniga waa ogtahay weligay waxna kuuma diro.
Dhegeysa Daahir Calasow, fiiri, maxay tahay Siyaahda u naxariistee ee fiiri magacaan aad diidaysaan muxuu yahay?
No, ninkaan intaa ka keenta, Daahiro, waxaan rabaa inaan laba era kuu diree.
Ninkaan waa madaxweynihii Daarad weeye, waa batrool.
Walaa waraalaha waa madaxweynihii Daarood hadduu yahay madaxweynaha.
Aaduu leeyahay.
Yaa ku yidhi Daarooda?
Dhegayso. Dhegayso, adiga Siyaad Barre soo awogis maa Sharan Boy?
Ah.
Anigana Xasan Sheekha awogey.
Maasha Allah, waa caadi wey, hay.
Waa kala qabnaa, waana istijaabina, ma ogtahay? Rag istijaabin, ma ogtahay inay hees hees socon weysa waa aragtay soo maa?
Waxaa kaa maqan Daahiro.
Horta ma aragtay hees
Daahiro, waxaa kaa maqan, haye, waxaa kaa maqan, laakiin Allah u naxariista Siyaad Barre aakharuu jiraa, Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyo, balaakiin Xasan Sheekh waddanku madaxweyne uu yahay.
Taasaa kaa maqan.
Caydiid xitaa jannadii jiraa, janna Caydiid xitaa jannadii jiraa, Allah.
Haa, macnaha waa dhinteen, Allah u naxariisto, laakiin Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheedii wey. Marka adiga kama xigsan kartid Sharma Boy iyo aniga iyo adiga intaba madaxweyne inoo wada yahay. Marka dee maxaa
Heesaha Sharma Boy uu qaado 60% anaana la xameeyey, anaana eryada sameeyey. Waxyaabaha oo iga bartana waxaa ka mid a hees kasta sameeya. Heesta slogankeeda waxaa waaye, dhegeyso ninkan meesha uu baasha u wado, wuxuu leeyahay Siyaad Barre awoogey ah. Ma fahamta adiga horta? Ma fahamta adiga ninkan? Markaas slogan buu heesta u samaystay. Anigana I'm not stupid, Xasan Sheekh baa awoogey ah. Haye, slogan to slogan ha kaa dhegaysan maayo, waa micnaha mogta. Laakiin hadduu ninkan yidhaahdo Xasan safarkan faraha badan buu afiir heesta waxaa ku jirto, ninkan muxuu yahay diyaaradda aan ka degin ee sida youtuberka uu safrayo kale, waa sax, waa ku dhalin karaya, waa madaxweyne u yahay.
Daahiro.
Laakiin waxaas maxaa diidaya? Waxaa diidaya Siyaad Barre awoogaya baq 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 baq. Annaga waxaas annaga meesha annagaa maamulna.
Cunugan eselba waa warramaayay, warkana adaa u camira, waraa tiri waa heesow oo warramaayay, adaa tira wuxuu waa waraa ku egba. Cunugan aad dadka ka gadoo tiri caan waaye, cunugan waa warrami jiray, waraan camiro ahayaa ka badan hadda asiga dhanbe.
Maya, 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 Daahir wuxuu rabaa Daahir Waxaad wadaa
Yasmin, soo dhow.
Waa dhawaa qarshaas.
Ninka yarkaad sheegaysa haddaad heese usoo dhiibi jirtay sanadkii lasoo dhaafay oo dhan Daarood buu iyo halgaadayay, macnaha heesihiisa Daarood buu madaxa kaga garaacay. Marka haddii hal eray uu idinka sheegay, maxaad la gubanaysaa? Ma inaa hadda heese usoo dhiibaa
Maya, aniga waxaan rabaa, dhegeyso, ani I don't need to be out of control. I have to control the social media. Runtaa la sheegaa meesha mogta. Ani waxaan rabaa inaan sharmo aniga hadda waataan idhi ninkaan subscribe ha kala aan subscribe ha dhihinina, gabadhuu qabay ilmihiisana ha aadinina, laakiin heesta waxaan rabaa inaan tusiyo inay shaqeyna ay firaaq tahay. Awooddaas inaan Hawiye ahayn ma samayn karayo, gabadha Hawiye ahayn social media. Inaan annaga maqaayadaan leenahay aan rabaa inaan muujiyo oo maqaayaddan waxaan annaga raalli ka ahayn aan lagu samayn karin, Daarood intay u camiraan heestiisa aysan meel gii karin. Waxa meesha wax camir waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar.
Horta Daahir waa kuu ogolaa inaad ku laandheeraysa Hawiye, maasha Allah. Ee waa kugu garab taaganahay midaasba, laakiin Daarood ha dhihin. Fiiri, haddaad Daarood dhahdo daaqadaad ka baxaysaa, sababtoo ah mawjad kaa xoog badan baa meeshan fadhida.
Marka Majeerteen baan dhahaa.
Dadka aad u socota si fiican u caddee, ila jif aad u socotaa, cid kale uma socotid.
Ani waxaan diida, fiiri, wallah ani hal baa ku sheegaya, aniga waa kasii fikiray, waxaan been kuma sheegaya, dadka uma sheega, laakiin waa kasii fikiray. Gurubaan dhisay meeshaan aniga Hawiye waxaan ku talagalay inay laandheereeyaan oo halkan ka laandheereeyaan. Waxyaabahan yarkaa ee dad iska qayla iyo waxaas ma aha. Sideedaba annaga wax lama taabtaanaa jira. Waa waxaa jirtay Hawiyaha inta sheeka Daaroodka u bilaabaan qab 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 ay iska daba sacbiyaan, saxaa hawa Soomaalinimo, wadaniyad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaas ma jiri karaan. Doorasho qof iyo cod haddii la gaaro, haddaan dhaho qof shaxsidaa madaxweynaha, qof shaxsi u shubaya. Meelaha aan kasii fikirayn halkaas waay. Waxaan haysanaa.
Maya Daahir, marka masaanaad rabtaan inay dadkii Soomaaliyeed ahaadaan iyo madaxdii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed? Ma sidanaad rabtaa in la isu ugaadhsado carruuraha laga xidhan iskuullada?
Daqiiqaysi inaad hore waa ku baryaa. Ninkaanu waa nimaan is ogeyn oo ismaqale. Horta dowladda Soomaaliya oo laydiin sheega, Xasan Sheekh maahane moogta adiga. Dowladdu Xasan Sheekh keliya maahan, dowladdu waa dowladdu. Wasiirka ka soo jeeda ninka la yidhaahdo Puntland iyo xildhibaanka baarlamaanka Xamaray mushaar ka qaataan, Xamaray u dowladeeyaan, Xamaray degan yihiin. Ra'iisul wasaarihiina waxaa la yidhi Boosaaso tegi ma kartid, Garowe tegi ma kartid. Xasanna waxa la caayana waa Xasan.
Yaa yidhi? Yaa yidhi saas? Yaa yidhi?
War adigu salaa oy kaada hadda waraan wataa yaa yidhi haydaan.
Haddaa naga dhigay waa ogyahay Maxamed Laba ogol inuu xabsa tago Jubba Kismaayo tago.
Fiiri, Axmed Madoobana ma ogola.
Puntlandna ma ogola.
Sow daaro dowladda maba ogola.
Waxa cashuur laga qaatana waa Hawiye keliya. Waxa cashuur laga qaato waa Hawiye keliya.
Waa Hawiye waxa canshuur marka fiiri.
Aniga wallahi Xasan Sheekh ma taageersanin, laakiin waxaan diidan adoo Daarooda inaa Xasan Sheekh aa u tubaraacdo ood aniga iyo xumaysoon kugu raaco. Taas Markaad quraan markaa akrinayso wadaadi markaad tirahdo hoosaan u aaminsan, aamin aan leeyahay, laakiin
Ha kaa yeeli maa marka daaro fiirtay. Maya, maya, inta soo jeestaan leeyahay aamiin ha dhihina, aamiin ha dhihina. Hawiye waan leeyahay wallah, hoosana aaminsan xataa salaadaanta ka baxan leeyahay Hawiye Daarood aamiin ha dhihina.
Maya, maya, maadaama Faatax la akhriyay qaybta hoosan aamin u leeyahay, laakiin afku dhihi maa no.
Daaro waxaan ciddaan feeriday, mahay kaaga badan yihiinna waa kugu dilaan, mahay kaaga yar yihiinna waa kugu siraan. Daarood dhaqankoodaa saasa.
Hadday kaa badan yihiin barga waa ku dilayaan, hadday kaa yar yihiin inaadeer Soomaalinimo ay ku leeyihin. War waxaas waa ku daalnay. Ilmaheenna iyo gabdhaheenna Hawiyaha ma in nala dilo nala qarxiyaad raalli ka tihiin? Runtaa idin sheegayna. Haddaan Muqdisho dhiigbaxayn, haddaan qaraxyo ka socon, wiilka Daarood wuxuu leeyahay haddaa Soomaaliya guulaysatay. Ma fahmaysaa? Haddii qaraxyo ka socdaan, haddii qaraxyo ka socdaan aad guulaysateen. Haddaan qaraxyada iska joojino, Soomaaliya ceelay ku dhacday, because Hawiye dhima maaha. Marka Hawiye dhimadiida Soomaaliya ceelay ku dhacday. Marka Xamar nabad lagu socdo, Soomaaliya ceelay ku dhacday.
Qaar dambe iyo qaar dambe iyo waxa ka sheegaysa ma wada sheekaysan karnay. Ma aniga Daahir ma wada hadli karnaa mise muud baan kaa galaa?
Maya, maya, Daahiro hadda
Dad ku aamini weyday Daahir Cali soo baan wada hadlayna moogta.
Hala soo qabto gabadha Fawsiye, Fawsiye Fasal hala soo qabto.
Haye, soco. Daarkaada la hadal marka, daarkaada la hadal inaad uga Cali haye.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Daahir waxa weeyaan
Aniga calaa xaal aniga hal xabo ogoli iyo ruuxii sheegaya Xasan Sheekh inta uu dilaya dhegeyso.
Fiiri, hadday qabyaalad noqoto, fiiri, war qabyaalad hadday noqoto iska kaana celi, laakiin wixii noo dhexeeya aniga iyo adiga, adiguna ma diidi karti, anna ma diidi karo. Waxa inoo dhexeeya muxuu yahay? Qarannimada Soomaaliya inoo dhexaysa. Qarannimada Soomaaliya adiguna ma lihid, anna ma lihi, labadeena waan wada leenahay, soo ma?
Haa, niyo madaxweyne Xasan Sheekh aniga
Wixii igaga aadan, fiiri, wixii lowi, wixii aniga against igu ah ma ogoli mana qaadanayo wixii against igu ah, sababtoo ah maadaama ay 4.5 tahay, wixii adiga keligaa kuu danaynaya anigana lidi igu ah ma ogolida. Waxaan ogolahay wax labadeenaba inoo wada danaynaya.
War Daaro waadi salaama, Daaro waadi salaama, Daaro haysta Disi Boy ma arkin mi adi?
Waa arkay, waan rabay inaan shide
Xasan Sheekh.
Ee dhegayso, sheeka idin hayaa. Waxaan idin sheegayaa nimayoobow, markii Daarood ra-iisul wasaarihii awood qaybsiga loo ogolaaday Garow inuu tago, Boosaaso uu tago, ka shaaheeye Kismaayo uu tago, meelaha xakuntaan, kadib aan isu nimaado, dowladnimo aan ka sheekaysanno. Hadda laakiin waxaa meesha dowladnimo ah dhul Hawiye, canshuur waxaa laga qaadaa dhul Hawiye, xukunka qaada dhul Hawiye, xukunka inaan dadku uga hormaro idhaahdo aniga da afkuleebla intaan soo fadhiisto aniga aan bilaabo, ciyaarkoo dhan safay soo gelagalayaan, waa la kala baxa. Xasanna hal xaba qaadi ma karo, daa culays saaro hal xabuu qaadi kara ma. Dowladda lagu sheega annaga ka awood badan, dowladda iyo hubka lagu sheega annaga ka awood badan, laakiin ma rabo, waana rabin. Waxaan u rabin yaan u wadaa haddaan asaa ka qaado? Qofkan u wada yaa waay oon la rabo? Ma Farmaajaan u wadaa? Maya, ha iska qabowsado odagu, ha iska qabowsado.
Horta Daar Calisow oo ku salaamayaa. Horta nin lijan ha tahay. Horta ninka ragga ah wuxuu rabaa falkii, laakiin maalinka ay xumay joogto, ani maanta Habargidir si doontoon u necbahay, si doontoon ula dagaashanahay. Daarood hadduu yimaada Habargidir waa leeleefa. Aniga wax walba hadday dhacaan aan kuri, haddaa Habargidir aniga maanta qir iyo qir aan nahay oo tii xumeed dhex taaganta, hadduu Daarood maan isku soo tuuro, ani daa Habargidir waxaa weeyaan dadkayga waa leeleefa. Meeshaan Sharma Boy wuxuu soo kacsaday awowgiisoo maantoo dhinta, Allah u naxariistaanidee inaan wax ka sheega ma rabo heesta.
Annagana awowgii noolaan kacsanay.
Ha, annagana awowihii noolaayaan kacsanay. Awowo keenaa oo kale oo dhintane waa u gafiyo, Ceydiida u gafay Sharma Boy, haddaa ogtihiin haddii kale. Sharma marka wuxuu rabaa caqliyan inuu annaga naga caqli badan yahay. Wuxuu siyaasigu waa laga soo horjeesan karaa, waa la mucaaradi karaa, waxaan shaqadiisa way xuntaa waa la dhihi karaa, of course. Laakiin dee qabyaalad bareer haddaa la timaan, nin awowgiisna caami jir, nin walba awowgiis buu duudka saaranaya. Marka niyow Daar Calisow, midda keliya kugu wato waxay tahay xubinta ay baashu ay joogtaa taqaanaa. Ninka raggaana xubinta ay joogtaa hadduu yaqaan waa laandheer laandheer dhalay.
Hawiinimadan kaga warrama ani hawiinimada kaga warrama soo qabjaxsayga sax waay. Hawiinimada libaax ii soo diray ama waa caytama maaha. Hawiinimada laba diyaarad isii ama waa ku cayha maaha. Waxbaa laysii waa caytama maaha. Hawiinimadu waa wax adag waay, waa shub waay hawiinimadu, shub. Hawiinimadu uma baahna.
Kuwiin soo qaba Dairow.
Hawiinimadu shilmaad uma baahna. Hawiinimadu waxay u baahan tahay qadiyad bay u baahan tahay iyo in ceelka.
Ninka ka soo saari kara wadaanta loo daayay u baahan tahay haweennimada. Aniga horta mid baa idin ballan qaadaa, anigu nacamlee noqon ma mid igu qabiila iyo midaan igu qabiil ahayn. Inta meeshaan soo fadhiista nacamlee noqon maayo. Hadda kadib siyaasiga ishaan ka fiirina, buunbuunintiisa kuma jiro. Laakiin haddii siyaasiga qofka uu matele ee dadka uu matele ay dhaliishadaan, asaa u madaxweynaha waa dhillo karaan. Haddii laakiin aan arka Daarood Xasan Sheekh u cayhaaya haweennimada, arko cagaanka tuma wuxuuna waa baabi'iha. Ciidamo si gaar u tababaran oo kuwa Yuhuudda beriga weerarama xasuutaan ee Xamaas, ciidan saasa oo dalaayada ku mootooyin wato dalaayada ku socdo aan u geliha. Marka arrinta aan iskama kay qaldan xisaabta. Anigu midna waa idiin sheegaa, idinkaa Hawiyuu taqaani, aniga qof xunoo meelaha tuugsaya Hawiyu ma aqaano, ani Hawiyu ma aqaano. Run idiin sheega, siyaasadeedu waa bedelay, waa fiiradkaan fiiriyey. Ninna waxaa la yidhi ninna wax dheefuu kuula joogaa miya, ninna dhiigu kuula joogaa, ninna dhaqanuu kuula joogaa, ninna dheefuu kuula joogaa. Ani qof tuugsaa kuma jiro warkiis, haba uma aqaano, waa isaga qoslaa qofkaas. Maaragteen markaan libaaxyada rabno inaan soo saari jirno, maaragtay, aniga maanta waxaan saaraa hebel hebel sawirkiisa, adna saaro. Maaragtay, waxaas caba maaha, qadiyad maa waxaas. Annaga waxaynu ka shaqaynaa haddii Soomaalinimo joogto, Etoobiya waa la dagaalaynaa, Kenya waa la dagaalaynaa, Shabaab waa la dagaalaynaa. Hadday laakiin Hawiye Daarood joogto, qof Daarooda oo Xasan Sheekh wax ka sheegi karo isagoo u nacab hawiyenimo oon u nacbeen qalad oo gelayo ma jirto. Social media annaga controlna, awoodda annaga weeye. Haddii uu jiro qof annaga awooddeena ka hor imaan kara, bool ha noo dhigo, qolkiina nagu ballansada Daaroodu, ama dad ka dhab idin ah ballansada ood soo kubsataan. Haddii kale odayaasha annaga waa kuwaana Qabshaxis waa jooga, ani waa jooga, Cabdullaahir waa jooga, Awees waa jooga, dadkii Hawiye matalaayay ee aan dhuuniga u joogin meeshaa fadhiye. Haddaad Daarooda awood ku leedihiin, qolkiina nagee, bool noo dhiga, aanay tusay waxaad tihiin, bool noo dhiga. Haddaad micna leedihiin, shacabka meeshaan jooga saa u xaqiisataan in annaga nahay, qolkiina idinkugu tegaynaa, bool noo dhiga. Haddii kale hal iyo laba inta naga wadatiin iska soo kufsada, maalin kasta sufutada ka soo qooya, meelaha ka ooyaano. Waxaasi adeer idinkoo 500 oo qof aa leedihin noocaas, waxaasi qof ay wax u soo kordhiyaan ma jirto. Midna waa idiin sheega Hawiyow, anigu Daahir maaha, wallaahi wabillahi tallaahi, hadda iyo 50-ka sane soo socoto, 20-ka sane soo socoto, haddaan hal maalin game idiin soo dhegsado ama cimaamada isii idhaahdo ina gumeed baan ah, hal maalin haddaan qaaran idin weydiisto Daahir rabo ina gumeed baan ah, uma baahni, anaa shaqaysta. Waxaan raba keliya waxaa weeye inaad si qurux badan u joogtaan social media. Awoodda aan idin dhisay, ciidamada idin dhisay, yaysa idinka kala fakan. Ciidankaas saad u awood badan tihiin, markasta championka horyaalkiisa haya, idinka ligliiga hayaan markasta horyaalka sa u haya social media.
Daahiro, hees ay caawa soo saareen maaragta oo kooxda Puntland koox la yidhaah ay soo qaado maaragta adi?
Ma arag, ma arag.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal
Asalaamu calaykum abti.
Waa yaabay wallah, adaa qoslaa, keligaa qoslay Daaro, fiiri heestaas.
Goosha oo kula hadleen. Marka waxaa weeye, calaa xaal, kiiska maxkamaddaan gelaynaa. Waxaan idiin sheegayaa Hawiyow, aniga halkan uma joogo wax dheef, qosqosl iyo sheeko waa entertainment, waa qayb kamid a nolosha. Laakiin ina aniga wax idin siiya Hawiye, wax idinkugu daro wixiiga maahane, wax idinkama rabo. Xasan Sheekhna inaan aniga wax tala maahane, aniga Xasan Sheekh xilna kama rabo, xoolna kama rabo, kuwa la shaqeyna xaba kama rabo, in la caayana ma rabo, in la dhaliiso waa rabaa, in qabiilnimo loo caayo ma rabo. Laakiin dhaliisha uu leeyahay Hawiyo dhaliila waxba yaan la sacabtum, heesaha iyo waxaas joojiya, sacabtum looma baahna. Annaga shubaan nahay, waa difaacna Xasan, heesta dhulkaan ku dhifanay. Wax la yidhaahdo nacamlayn ma jirto, nacamlaynta naga dhaafa. Xasan yaa loo nacamlayn? Xasan qaladoo ku jira, qaladkiisa Hawiyo saxa, laakiin Daarood uma soo gudbi karo. Soo dhowo Goosha.
Abti macan, waa ku salaamay adig dhammaan inta meesha ku.